Xiisaha fanka iyo Xidigaha Geeska.
Ma burburay heshiiskii ballantii? Ma jabaan tahay barashadu? Ma qusba, ma qusba barashadu, ma qusba?
Fanku xawligiisii, xubbigiiyo jacaylkii murti lagu xilan jiray, isagoo xawaaraha xawligiisu wacan yahay, markii uu xambaarada xakamaha la licee xagaldaacay dheeliga xubnihii u kacaye kooraha u xambaarsiiyey xidigaheennii geeska xayiyo maanta joogo aday xaadirkuuye.
Nicawda jacaylka naftayda dareentee ku noqtay agtaada naruura ku xaymi.
Niyadda sawirkaaga u soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Heesaha qaar xasuustiyo xiska aan ka bixinoo laxan loo xubeeriyo xigmad miisig lagu ladhay.
Adaan dartaa u dallanaho, duwoy kalgacaylkowla darise, dareen ku rabo ku doorbidayaa, wixii dembi dhacay indhaha ka dadee, daniyo caraba isdiidi kare.
Cod xulaayo laabto xadanteeye dhagaho fanaan xeeladayn jiray, xaraf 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 oo kala dhigo.
Malaha indhahda ubayo moogiidebada qalbiga irkatee.
Suugaan la xulayoo ruux xanuun jacayl qabaa ilamaa xagaagiyo xilliguu guguudo xididada ku dhayi jiray, kuwii xiisadgeliye suugaan xurmeeye bulshadu ay u xiistiyey xidigaheennii geeska xayi oo maanta joogo aday xaadirkuuye. Fanaaniinta caanka ah ee Xidigaha Geesku waxay kugu baaqayaan bandhig faneed la magac baxay Xiisaha Fanka iyo Xidigaha Geeska. Bandhig faneedkaasi waxay kaaga dhigi doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hoolka laga dhigi doonaana waa Sarakasi. Qiimaha aad ku daawanaysaana waa 2000 oo shilin maalinta Jimcaha habeenka Sabtidu soo gelayso. Haddaba ha moogaanin Xiisaha Fanka iyo Xidigaha Geeska.